Mahad Abshir Aadan oo ah wiil dhallinyaro ah oo ku xanuunsanaya magaalada Berbera ayaa maanta ka dayriyey xaaladiisa caafimaad haddii aan si degdeg ah wax looga qaban xaaladiisa caafimaad oo sii xumaanaysa, sida uu sheegay, isagoo ka cabanaya buro ama fiix kaga taalla madaxa gudihiisa ama maskaxda, hadba sida uu dadku u yaqaano. Mahad waa dadka ka soo cararay dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya, waxaanu magaalada Berbera joogay muddo dheer, waxaase dhowaan la soo darsay xanuun ka abbaaray madaxa oo halis ku haya caafimaadkiisa. Waxaanu Mahad Abshir sheegay inuu dhowr jeer oo kala dambeeyey u tegay dalka gudihiisa dhakhaatiirta caafimaadka oo dalka gudihiisa, isagoo xusay inuu ugu dambeeyey dhakhaatiirta uu u tegey Dr Maxamed Cabdi Gaboose, oo uu sheegay inuu kula taliyey inuu sida ugu dhaqsaha badan u tago dhakhtar dabadeed, haddii kale ay xaaladiisa caafimaad halis ku jirto, dalka gudihiisana aan waxba lagaga qaban karin xanuunkiisan. Mahad ayaa sheegay inaanu haysan kharash geeyo cisbitaal dabadeed, awoodeedana aanu lahayn, waxaanu dadweynaha muslimiinta ah iyo cid kasta oo ka caawin karta xanuunkaasi madaxa ka abbaaray uu ka tuugay Mahad in laga caawiyo. Waana kan Mahad oo arrimahaasi ka hadlaya iyo xanuunadiisa.
Maarta maanu ma awood inaan dhakhtar dibadeed aan tago. Waxaan rabaa in caalamka isoo gargaaro, Ilaahay baa gargaar leh, oo dhakhtar dibadeed la igeeyo ayaan doonaya. Qofkii islaamka ah walaale meel allaal meesha jooga Baardheer ayaan ka yimid.
Xanuunkan ilaa muddo intee leeg baad isku aragtay?
Xanuunka waxaan isku arkay in muddo adu 4 sano meelaha ayaan isku arkay.
Miyay koraysaa buradu markaa? Kor bay u socotaa?
Way sii koraysaa mar walba, maarata hor bay sii socotaa, way sii koraysaa.
Maxaad caddaynahay inay baashan madaxa kaaga tallaad ku caddaynaysaa?
Waxaan caddaynayaa dhakhaatiirta sawirkii waa kana maarata meel
La qabo, la qabo.
waata burada maarata meeshay ku tahay. Waa kuwa ugu dambeeya oo Gaboos ii soo dhiibay, maarata oo yiri dhakhtar qaliin baad u baahan tahay deg deg oo dibadda ah, halkan wax lagama qaban karo buu yiri. Meel allaal meesha tagaysa oo maarata oo dibadda ah ayaad la aadaysaa buu yiri. Caddeynteedana waa tan. Gaboos ayuu yiri deg deg ayaad u baahan tahay qaliin in lagaaga sameeyo maskaxda, haddii kale dhib bay ku geysanaysaa buu yiri. Gacan iyo lugna way dhacayaan buu, maarata qaliin deg dega bay u baahan tahay. Inta waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta meel allaal meesha joogan waa inay maarata dhakhtar dibadeed i geeyaan, halkaan waxba looguma qaban karo, ay soo caawiyaan si maarata biniaadamnima iyo walaaltimo oo maarata ay soo caawiyaan maan raba.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay TV-ga caalamiga Somali Channel magaalada.